Waxaa mahad leh Ilaahay maanta halkaas iskugu kaayo keenay oo muxuu ahaay aan ku duubi doono maqaalkaygan dhowr qodob ka kooban. Saddex qodob oo muhiimka ii ah waa cudurkan hadda faafayo socdo, kufsigii, arrimaha kufsiga ah, iyo arrimo aan raba inaan ka taataabto dhismihii Galmudug iyo hadda meeshuu maraayo ah. Marka markaan ku bilaabo cudurkan, waxa waaye aniga maadaama aan ahay human right-ka, qof dadkana xaq uu leeyahay, iyagana waajibaadaa lagu leeyahay. Dowladda markay buuxiso xuquuqdaada, ay buuxiso oo ay ku miidiyada mobilize lagaaga dhigo oo muxuu ahay qalabadii lagu sheego oo guddiyo la bixiyo oo caafimaadka laga hadlaayo, waxaa laga hadlaya caafimaad guud waayo, adiga kaliya taadi ma aha. Marka adna waxaa logaaga baahan waajib lagugu leeyahay inaa ilaaliso. Ilaalintaas waxay keenaysaa xaq adiga ku koraayo, markaas waajib ku koraayo oo lagugu ciqaabi karo haddaad ka baxda ah. Marka arrinta aniga aan maanta arrintan rabo inaan cudurka uga hadlo waxay tahay in qofka ibni aadanka ah oo shicibka ah oo muxuu ahay Soomaaliga ah ama Soomaaliga aan ahayn oo annaga nala jooga ah, in waa khasab, khasabay ku tahay, khasab sandulley ku tahay inuu raaco habka looga hortegayo cudurkan, habka laysaga ilaalinayo, habka faafintiisa laysaga ilaalinayo, habka ay dowladda soo saartay iyo nidaamka si u soo saarta ah. Khubaraa la isticmaalay, xoolaa la isticmaalay, waqtiyaa la isticmaalay. Marka waxaa xaq lagugu leeyahay qofkaas ibni aadanka ah oo Soomaaliga ah oo muwaadinka ah, waxaa xaq loogu leeyahay oo waajib loogu leeyahay hadday rabaa xaq dowladda wixii lagu hadday samaysay inuu asagana uu waajibaadkiisa u gudto, oo ah inuu ka ilaaliyo dadka walaalihiisa ah, inuu ka ilaaliyo bey'adda kaleeto. Xoolaa joogaan, ilmo yaryaraa joogaan, dad waayeelaa joogaan, muxuu ahaa dad muslim ahaan nahay. Waa in laysu naxariisto, waa in muxuu ahay lees maqlo. Waa arkaysiin masaajidyada hala xiran markii la leeyahay, Kacbadiyaa xiran, xaramkii Baytullaahi Alxaram aa xiran. Marka waxa waaye waa inaan raacnaa amarada la bixinayo. Marka arrintaas waxaan ku boorinayaa miidyada, aada iyo aadaan ula socdaa, waa asxaabteyda, muxuu ahayte aaday usoo hirgeliyaan, adduunka oo dhan bay la wareegaan, la wada qaybsadaan, in la dhegeysto guryaha marka lagu jiro, sheekii hadal layskama rabo, in lalaga dhegeysto miidiyada, lala socdo, adduun weyn oo dhan bay wareystaan, meesha suu maray wareystaan. Si muxuu ahayte dad badanaa naga maqan, ardayaa naga maqan, dad xanuunsanaa naga maqan, dad oo muxuu ahayte qaxooti noqdeen oo Soomaali ah laakiinse baasaboorka la wataana naga maqan. Marka dadkaasay wareysanayaan dadkaas. Marka waxaa waa inaan la soconnaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inta ku dhimatay oo muxuu ahayte maanta u horeyso Nuur Cadde la duugaayo, Xudeydii, Nuur Cali, odagay saaxiibkay Cali Boolaay, iyo inta kale oo aan xasuusan shalayto min kale la ii sheegay Kaarshe, Allah u naxariisto, iyo inta aanan garanaynin, inta uu hayana Allah ka kiciyo. Cudurkan waa laga kacayaa, cudur aan laga kicin ma jirto, laakiinse dadaalkeedii annaga laga rabaa. Marka intaasaan rabaa inaan uga baxo arrinta COVID-19. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrinta kaloo xasaasiga ah oo culeyska leh oo hadda ka horna aan horay miidiyada ula wadaagay, anoo faraxsan aan soo wacay markii lagu fuliyey ciqaabta Caashiray nimanka kufsadeen oo dileen oo googooyeen. Hadda tii oo kaleeta aa dhacday, maalin walbana waa dhacdaa, waa la socotiin. 3 jir muxuu qabaa oo lagu hunguriyeynaa? 4 jir sidoo kaleeto idib darro waayo iyo waali. Gabadhan kaleeto Cabuud Waaq iyadana 7 jir inay taan umalaynaa. Marka arrimahaas faafaayo waa loo jeedaa. Yaa iskale marka dembigeeda? Dembigeeda waxaa iskale annaga baarlamaanka. Anigaan iska bilaabo, laba golaan qabnaa oo sharciga markuu kan ka gudbo kan kale u gudbaayo. Waxaas loo sameeyey dadkaas aan wakiil ka nahay inaan shuruuc soo saarno. Shuruuc badan waa soo saarnay, kii doorashooyinka ugu dambeeya ah, laakiin kan oo magaalada SOB ay yidhaahdaan, annaga tacadiga haweenka aan dhahno iyo gabdhaha, waa la celiyey. Intaan la celin ka hor 100 jeeraan ka hadalnay. Sifo sharciga laguma celinin, sifo qalad ha lagu celishay. Marka haddii la keeno biilka, waxaan horta aad iyo aad ugu mahad celinaya xukuumadda oo muxuu madaxda ka yahay madaxweyneheyna, laakiin xukuuma wasiirka koowaad oo noo soo gudbiyey sharcigaas, si qurux badan noogu soo gudbiyey. Waa ku xumaa in lagu celiyo.
Isaga wasaaradihiisii marka way soo gudbiyeen 26 wasaaradood oo qof oo rag iyo dumar leh oo sheekh iyo shariif leh, wax beena ama wax qalad ah ma soo gudbin karaan. Marka hortaas anaa ka raaligelinayo. Waxaa la kasal rabaa haddana in la daba socdaa. Madaxweynaha waa u gudbinay arrintan. Marka haddaan ciqaabteedii la sameynin oo aan sharciga inta la ansixiya, Puntland way ansixisay sharciga, saas daraaddeeday ku fulisay caashiray nimankii waxeeyeen. Annaga haddaan marka la ansixin, annagoo federaalka ah, state baa ansixinayo, annagoo federaalka haddaan barnaamijkaas aan annaga aan ansixinin oo labada aqal intay ansixiyaan, madaxweynaha laga saxiixo, bulletin official lagu qoro, aan la waxayn, ma baqaayaan dadkan. Waxay leeyihiin kor cabsida ay leeyihiin iyo indha cabsida iyo caqli cabsado maahana ma laha caqli ku shaqeeyo. Muxuu ahaaye arrintaas. Marka waxaa kaloo rabaa inaan baaq ka soo jeediyo, nalala qaado baarlamaanka marka hadeer la furo ugu horeeyo, wax ugu horeeyo aan mooshinaa yaallo. Marna 36 qofooda ii saxiixday oo kale, marna 16 qofood rag iyo dumar leh. Ragga weliba qaaraa firfircoon oo arrintaas kasoo horjeedaan. Marka ninka wadaada ee arrintaas duro, ama ninka sbiikarada ha ahaadaana duraan, ama nin kaleeto aqoon-yahan hoo duro, waa dembiile. Waxaan dhacayna dushiisay ku socdaan. Kulli gabdhay wada qabaan, walaalay qabaan, ehelay qabaan, toodaa laga goynaa maalin dambeetood. Hadda meel yare mare arrintan. Marka waxaan rabaa inaan maamada koowaad ee dalkeena, Madaam Seynab Macalin, inaan muxuu ahaa arrintan aan dhaho inay naga kaalmayso. Seynab waxaan horta uga mahad celinayaa MCH-da ay bilowday oo ay marka hore ku bilowday kii aan lacagta urur gabdhihii nooga yimaadeen dhulkaas oo lacagta ururinay oo ay ku guuleysatay. Haddana hadda kii baraawaatay ku bilowday, furtay, ilaa shan bay naga ballan qaaday, waana anigu ugu tahniyadeynaa. Maalinta hadda ay Otomarsan waa ugu hambaliyeeyey. Weliba waxaa laygu dacaydaa maamada keliyahan salaamahan madaxdii oo dhan wada joogto. Marka waxaan rabaa maama Seynab arrintan inaan muxuu ahaa nala qaado oo sharcigan culeyska lala saarto oo muxuu ahaye nala ololeyso, maadaama MCH yaa lagu daaweynaa hooyo iyo dhalaan. Hooyada haddii la kufsanayo oo dhallaankii la kufsanayo, marka waa dhalaan hadda kuwaan la kufsaday oo saas laysugu googoynayo, maxaa ka dheeraanaya? Marka waa u duceyneynaa muxuu ahaye inuu foundationkeedaas uu hirgalo, shanteed MCH noo furto, arrintaana inay legacy u noqoto.